Geedkaad 20 jirka ku waabato, 60 jirka ayaad hadhsataa. Geed weyn gudun yar ayaa goysa. Kulanti wanaagsan, asxaabta qaaliga. Maxaad ka taqaanaa maahmaahaha dhirta ama geedaha? Waa qaybteenna lixaad ee maahmaahaha afka Soomaaliga oo aan ku soo qaadanno maahmaahaha dhirta. Iyadoo lagu jiro xilli dalka iyo deegaankaba la qaatay qorshaha cagaarinta ee malaayiinta geed lagu beerayay. Caleen qurac calool geel waxba kama tarto. Dhirta masaartii laga jaray baa dib loogu jaraa. Geed dheer geed gaaban baa lagu koraa. Geed joog gartii waa yaqaan, geedkaa dheer kuma dhaxan tiro. Geed laga dhacay gacmo lalama gaadho. Geed salbeelay dushuu ka bololaa. Geed waa madal, in joogtaana waa markhaati. Geed waliba dheecaankiisuu dhalaa. Geed waliba intii xaabo gubi lahayd guntiisay taal. Geed waliba midhihiisuu dhalaa. Geed weyn gudun yar baa goysa. Geedkaad gaadho midha ka gooso. Geedkaad 20 jirka ku waabato, 60 jirkaad hadhsataa. Geedkaad qoyaankiisa la yaabto, intii hal bislaysa ayaa hoos taal. Geedkii fudayd lagu koro, fudayd baa looga degaa. Irid afma daboolee, ood baa daboosha. Nin geeda soo tiriyey oo garas ka soo tegay geedama soo tirin. Ood iswada qabsatay maroodina waa qarisaa. Ood kaa fog kuma dhaxan tirto. Oodi ab ka dhow, oodi jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn. Oodi siday isugu xigtay isku xoqdaa. Ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Dhirta iyada layska tallaalo midho wanaagsan ma bixiso.